Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Barça maxay ka leedahay kusoo laabashada Messi? Markii ugu horreysay ayay ka hadlaysaa. Hadalkii xalay tulay jeedisay ayaan ku hayaa. Waxaan ku hayaa naadiga kubadda cagta Madrid iyo siday kusoo qaadan karto Kylian Mbappe marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Waxaa ka hadlaya naadiga Malaki, maaha aniga waxaa ka hadlaya. Sidoo kale Cristiano miyuu isagu markaasi wajihi doonaa 2026-ka koobka dunida Messi? Iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Dabcan kusoo dhawaada mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan shalay toole idiin sheegay, xalay toole barnaamijkeena aan kusoo gudbinay in Yuraha sanadka 2028-ka lagu qaban doono Ingiriiska iyo weliba Ireland, marka Talyaanigana iyo Turkiga 2030 iyo wixii ka dambeeyay noqonaysa, 32-da ay noqonayso marka, maadaama 30 28-da marka la qabanayo kan. Ramsdale markaas wuxuu jiri doonaa 30 sano. Fikayo Tomori marka wuxuu jiri doonaa 29 sano. Colwill lineupka markaas Ingiriisku wadan doono buu kamid noqon doonaa, waa ninkaas 25 sano. James oo isaguna 28 sano noqon doona. Rico Williams 23, 29 Declan Rice baa jiri doona. Arnold 29, 24 Bellingham. Markaas yani 5 sano hadda dhiman bay noqonaysaa. Marka Ivan Toney 32 sano, Foden 28 sano, Sakana 26 sano buu markaas jiri doonaa. Markaa war Arsenal cunug waa ku xamaalan kartiine, canug waqti bay haysanaysaan, canugu waa idiin jabhadeyn doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay way kala dhamaanayaan wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Shabakada Sun bayaan warbixin dheer bay ka qortay, waxayna leedahay wax cilaaqada oo ka dhexeeya Sancho iyo Ten Hag ma jiro. Yacni salaanta xitaa markii la gaaro waxaa arkaysa gafuurka lasu taagay mid kasta isagoo ah garoonka markii xafiiska salaanta iyo xataa ma jirto. Marka tababarka kooxda waa laga saaray, labadan dab iyo basiin bay ka mareysaa. Weliba ugu dambeyn waxaa leeyahay January Juventus baa laga yaabaa ama Sacuudiga, labadaas buu aadi karaa. Barcelona waa la sheegayay, laakiin kuwan shaafta bay mushaarkiis ugu yaraan mushaarkiis waa inaad bixisaa, soo ma? Ilan United baa rabta inay banaanka geysa, isaga hadduu rabo inuu baxo Felix camal buu kuleeyahay, aniga bilaash baan rabaa inaan markaa kugu ciyaaro. Felix $5,000 miya ma aqaan ku ciyaaray $5,000. Ha, ani adiga wax weyn bay noota, laakiin iska sheeko kale macnaha waa toddobaadkii waa macna ma ku fadhida macnaha. Marka Sancho isagu January Juventus ama Sacuudiga buu aadi karaa. Sheekada ku saabsan Eduard Romeu, waa madaxweyne ku-xigeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Mundo Deportivo ayuu wareysi siinaya, isla markaana wuxuu yihi midda koowaad Roque waan arki doonaa haddii uu imanayo. Laba suuq baa noo furan, mid kamid a waa laga yaabaa January inuu yimaado ama June inuu yimaado. Markaa waxay ku xirnaan doontaa maamulka iyo weliba markaa qeyb tababarka, iyagaa go-aan gaari doona. Ka waran baa la yidhi Messi miyaad soo qaadanaysaan? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa Messi inaan weyneyno, waktiga munaasib ay noqoto, marka isagu wuu mudan yahay. Waxaan rabnaa in January ama wakti kale ha ahaato, muhiimaddu wax hadda markaas aan ka hadlaya maaha buu yihi marka, laakiin waktiga munaasib ay noqoto markaas ayaan rabnaa inaan markaasi odaga markaa boqorno weyneyno. Marka odagu si hataa waa rabaa maaragta inaa u kala kicisaan, see waay haddii aad tirahdo waa idin keenaynaa, odaga ma diidayo, utaga, laakiin ha odaga waxa uu rabaa wax kale in laga dhiga, adiga waa idinkaa bare ilene, ha utaga waxaad barteen uu rabaa odagu. Haddaba ninka la yihahdo Jose Manuel Otero oo isagu xubin kooxda kubadda cagta Real Madrid golaheeda baarlamankeeda buu markaa isagu xubin ka yahay. Nadigu wuxuu leeyahay maxaa ka jira baa la yidhi heshiis inuu ka dhexeeya Madrid iyo Kylian Mbappe. Wuxuu yidhi haddii tallaab qalad aan qaadi lahayn Mbappe, PSG waxay isku dayi lahayd buu yidhi tallaabo ay ka hortegeyso arrintan iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku xumeyneyso. Sidaas daraaddeed waxa aan sameynay bay ahayd inaan sameyno. Marka Mbappe haddii uu yimaado Real Madrid 2024-ka, dabcan waxaan uga hadli doonaa si qaanuuni buu yidhi. Dabcan ma jirto wax heshiisa waqti xaadirkan, man rabin inaanu ku tumbeeleyno. Marka Mbappe de heshiis buu la jiraa, waxaa meelaha ula wareegaya odayga Nasser Khalifi ah, waxaas annaga kuma jirno buu leeyahy. Waxa waaye iga idinka idin taallaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in dharbaaxo kale ay ku dhacayso Barcelona. Intee laga soo habaaray? Macnaha yaa idin soo habaaray idinka? Macnaha wixii dhammaa adduunyadii ciyaari lahaa waxaa leeyahy waa ahaadeen, macnaha wax kasta waa ahaadeen. Fiiri, xal yaa dhaawac mataqaanaa? Gavi, halkii cunug dadki saarsanayay, xambaarayo, qaac ka kicinaya dadkii, waa idinka dhaawacmay. Macnaha hadda idinka dhaawacmay mataqaanaa? Horta dhaawac buu qabaa baa leeyahy. Pedri, Dion, Rafinha, Lewandowski, Kounde, Gavi, Lamine Yamal. Haye, war maa jire idinka ma caqli ma see waaye? Xaalku waa xumaaday, see waa reer Barcelona. Classicana waa rabtaa 28 October waa la ciyaare. Maxaa ka haray 28 October? Hay, maxaa ka haray? See waay, 10 iyo dhowr cishaa ka haray. Marka xaalku ma qurux badno. Marka isagu waxaa laga yaabaa xitaa Gavi horta dhaawaciisu waa fududiya baa leeyahy, kulanka soo aad xitaa inuu ciyaaro waa suuragal, laakiin ma dhihi karti marka waxaas baa dhici doona. Dunidu waa cajiib. Iibka kooxda kubadda cagta Manchester United baa warkaaga haya. Iibka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii David Beckham ahaa haddii ay suura gasho in la iibsado Manchester United oo Qatar gacanteeda ay ku wareegto, waxaa dhici karta hal arrin oo weyn inuu dhaco. Markaas haddii Qadariyiintu iyagu ay la wareegaan qaadashada Manchester United, Beckham wuxuu noqon doonaa safiirka Old Trafford. Waa loo kala kicinaa odayga. Odayga wax kala hataa leeyahay adiga safiirkooda koobka dunida waa mugti 10 milyan buu ku qaatay. Marka waxyaabaha kale oo saabuun saabuunta iyo sharuur sharuurka kale maku jiraan macnaha. Ha, waa shaqaystay odaygu hade waxa waaye waa ka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cristiano Ronaldo ma joogsanayo macnaha. Hadda Messigiyaaba ka fakalaaba macnaha. Haddii koob dunia aa qaaday, anaguna waa qaadayna macnaha. Haddii Argentina ay qaaday, anaguna waan qaadi karnaa. Haddii adig kubadda ay ku dhoola cadaysay 2022-ka, ani maxaa diida 2026-ka inay ii dhoola cadaysay macnaha? Odagu wuxuu yidhi ani horta kubadda cagta iskama siibayo ilaa iyo 2027-kii kala barkeeda. Marka macnaha koobka dunida isaga wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu ciyaaro. Marka wuxuu yidhi xitaa koobka dunida haddaan ku guuleysto oo Messi aanba ku garaaca, macnaha waa sii socon doonaa, macnaha waa sii socon doonaa. Odaga koobka dunida baa ka go-an. Ha, odagu waxa waaye waa laga oysiiyey koobka. Ha, wuxuu yidhi anigu mar walba waa ku faraxsanaan doonaa anigu yidhi, xataa haddaan marka anigu de inaan koob kale ku guuleysan hadday tirahdo, ana mar walba waa ku faraxsanaana buu. Taariikh baan qoray, waxaan rabaa mar kale inaan sii qoro, waxaan gaari karna aan sameeyo. Odaygu marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waa naadi lagu eedeeyo in ay markaa tahay naadi u shaqeyn jirtay ama ninkii maamuli jiray awe generaalkii Franco, saasay Barcelona tirahdaa. Hadda ka hor hataa Barcelona inta la qabtay 11 gool laga kiciyey, waana ictiraafeen 11-1, natiijo rasmi oo rikoor gashan oo Barcelona ay ictiraaftay waay. Haba ictiraaftee sheekada nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay mushkiladda hadda kaga imaaneysaa iyadaa waxay leedahay kuwaanaaba ma aragta naadiga markaa nidaamkii Franco ku shaqaysan jiray bay leeyihin. Franco horta badan buu ka baabiyey reer Barcelona markaas. Gooni goosad baa nahay iyo qiiq Finland keenay mugtaade ta la qabtay baa qaac laga kiciy. Waa taqaanaa military waxa waaye. Wuxuu yidhi waa iska saxiix buu yidhi, waana waxa iska cad Barcelona inay tahay naadi u shaqeyn jiray Real Madridna kuwa halgamayo. Naadiga nidaamka wuxuu yidhi waa ogeedeen buu yidhi Atletico oo kale, Barcelona waa lamid buu yidhi, laakiin naadiga fiican ee taariikhda wanaagsan leh ee sumcadda fiican leh waa Real Madrid buu yidhi. Gudoomiyaha waa xubnaha Barcelona markaa Real Madrid buu ka tirsan yahay ninka. Marka waa ka Zidane baa la yidhi niyow ka waran shaqadaada soo aadan? Wuxuu yidhi horto aniga macal qoyskii waan la raaxaysanaya buladda la joogaa, nolol qurux badan baan ku jiraa buu yidhi. Marka waan arki doonaa sanadaha buu leeyahay. Marka waxyaaba badan oo iska kuturkuteen waa jiraan buu yidhi, laakiin waqtigii bay noo sheegi doono, yaan laga degdegin buu leeyahay. Waan arki doonaa. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan, dadku ma gaarayo gambaleelka, adigu share garee, daawad haddaad daawatid share garee muuqaalka, saaxiibadaada gaarsii, sii share garee.